Hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa munaasabad hadhima sharafeeda lagu sameeyey suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye. Waxaana munaasabadaasi hadhima sharafeedka ka soo qayb galay qaar ka mid ah salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, waayeelka, siyaasiyiinta iyo badi labeynta Somaliland. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta, waxgaradka, cuqaasha, siyaasiyiinta iyo labeyntii kasoo qayb gashay munaasabadaasi hadhima sharafeedka ee loo sameeyey suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Waxaana ay dhammaantoodba ay si isku mid ah halkaasi ugu sii duceeyeen suldaankii hore ee beelaha Somaliland, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Waxaana ay soo dhoweeyeen wiilka u dhalay suldaanku ee Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhaahdeen:
U mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay tacsidii iyo aaskii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay isla caleemasaarkii oo goobta laftirkeeda ka dhacay. Aad iyo aad baan dadkoo dhan aan ugu mahad celinayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa reer Hargeysa iyo dhammaan reer Somaliland iyo Soomaali iyo ciddii af Soomaali ku hadashaba dhammaantood. Ilaahay waxaan uga baryayaa walaalkay, dee aniga wax baa i go'day aad iyo aad u weyn. Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatu Fardowsa inuu geeyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ummadda aad iyo aad ugu canfurnaa, masaakiintana aad iyo aad u daryeeli jiray. Waxaan leeyahay inankayga Daawuud, de waa inankayga Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, adeer, Ilaahay xilkaa lagu saaray ha kuu siqiro.
Waa mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar kumaadba waannu idiin mahadnaqaynaa. Suldaankana ma kala xigno, waa suldaankii guud, dee waynu u wada ducaynanaa.
Aaskii sida uu gele looga soo qayb galay, intii ka soo qayb gashay oo dhan ayaannu u mahadnaqaynaa dhammaanteen. Anigoo afkiinna ku hadlayana mar kale waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa jisaayiga siin doona, Ilaahay baa jisaayi xasanaadkana ugu dari doona.
Waxaan u ducaynayaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Nin fiican buu ahaa, taariikhdiisa halkan lagu soo koobi kari maayo. Ilaahay waxaan uga baryayaa, ku soo ururinaya ducadiisa, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Waxaan marlabaad u ducaynayaa suldaanka cusub ee xilkii loo caleemo saaray, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadirna waan hambalyaynayaa.
Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir waa suldaanaan abti u ahay, waa suldaan ka soo jeeda sandarad fac weyn leh. Suldaanka xilka inuu Ilaahay ku asturo abti, aakhiriya adduunyadaba Ilaahay abta ha ku asturo, xilkana Ilaahay abta ha kugu asturo. Annaguna abti waanu ku garab taagannahay. Waxaan abti kaaga ducaynayaa gacan guran, guddoon jilicsan iyo gareexo Allaha kaa nabadgeliyo.
Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed waa xalfaddii ugu horraysay loo dhigay. Aad baan u salaamayaa. Waxaanuu Ilaahay uga baryayaa duco in loo duceeyo marxuumkii dhintay. Annagu waxaanu ahayn caawa saaxiib gaaraanu ahayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu godka u nuuro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu godka u nuuro.
Suldaanku wuxuu ahaa halyey qaran oo dhammaanteen aynu wada garanayno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aan filayo inuu jannada insha Allahu tacaala ku abaalmarin doono. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Suldaankeennii geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, oo runtii muddo dhowr iyo 20 sannaa aanu soo wada shaqaynaynay, tiir adagna qarankan u ahaa, halkii uu ka baxayna waxaynu Ilaahay ugu baryaynaa inankiisa Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir inuu Ilaahay awilnaq inooga dhigo oo uu halkii aabbihii istaago.
Waxaan salaamayaa khalqiga halkaa isugu yimid ee soo sharifay saldanadda aad iyo aad u qotada dheerayd ee Somaliland caanka ku ahayd, Soomaaliya inta af Soomaaliga laga hadlana caanka ku ahayd. Waan soo dhowaynayaa.
Maanta waxaa isku jira murugo iyo farxad, laakiin teebaha talow xoog weyn. Suldaankeennii guud waa dhintay.
Oo waa ka murugaysannahay oo waa u tacsiyadaynaynaa. Suldaan Daawuudna waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaad mooddaa in dhinaca faraxu uu xoog badan yahay baad mooddaa maanta. Suldaanka waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Suldaan Daawuudna waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu fududeeyo.
Suldaan Daa'uud xilka loo dhiibay Ilaahay ha ku asturo. Suldaan Daa'uud mid baan leeyahay, tolkiisa qaraabada eh sokana mid baan leeyahay. Tolka waxaan leeyahay suldaanku waa nin yar weeye, dad la taliya oo gacanta haya ha loo sameeyo.
Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan dadkii uu ka baxay ee qaraabada ehelka ahaa.
Cidda ka soo qayb gashay meel kastaba ha ka timaadde waannu u mahadnaqaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Gudbayaa suldaankii dhintay, Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, Ilaahay janna firdowsa ha geeyo. Waa suldaanaan xilkiisii la buuxinayn.
Anugu de waa runa horta xaggaasumbaan ka imid oo oday dhaqan badan baan la socdo, qaarkood gadaal fadhiya. Saddex arrimoodna way ahaydoo marna waxay dee inaannu idhaahno u ducayno, inaannu u ducayno suldaankii dhintay, Allah u naxariisto nidhaa. Marka labaadna aanu idhaahdo idinkoo dhan Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Marka saddexaadna aan idhaahno Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, Suldaan Xasan, Suldaan Faarax, Suldaan Guuleed, inaannu idhaahno Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barakeeyo, soo dhowow.
Hadalkii uu dhan yahay. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadirna waxaan leenahay Ilaahay xilka ha ku asturo.
Waxaa aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa marka u horraysa martiqaadkan munaasabaddeedu tahay inaynu suldaankii ne geeriyoodayna ugu ducayno, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, suldaanka cusub ee Suldaan Daa'uudna aynu ku soo dhowayno dhammaan marti sharafta iyo mudanaha dadka mudanka ah ee ka soo qayb galay ee naga soo ajiibay sidii cuqaashii odayaasha horeba u mahad celiyeen ayaan aniguna aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Sidaa la sheegay, labada suldaan, suldaanka hoyday iyo suldaankan aynu maanta caleemo saaray, labaduba hiil bay inooga baahan yihiin. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir waxaynu leenahay dhammaanteenba inteenna halkan fadhida iyo inta adduunkaynala wadaagaysa, waxaynu leenahay oo Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatulfirdowse ka waraabiyo, dembigiisana Ilaahay dhaafo. Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadirna waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku asturo xilkaa weyn.
Hadal badani maanta ma joogo, waa laba shay uun, waa duco laba nooca. Ilaahay Suldaan Maxamed naxariistii jannaha ka waraabiyo. Suldaan Daawuudna sidii horeyba loo sheegay ee lagu dardaaray, Ilaahay horta xilkaa kugu asturo.
Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir unaad muxuu ahaa ducaynaysa in Ilaahay godkii god muxuu ahaa jannada ka waraabiyo, uu jannatu fardowsa iyo jannooyinkiisa waaweyn Ilaahay ka waraabiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Diiriye. Waxaanu u ducaynaynaa labadaba, waa laba duco isa saaran. Mid waxaynu ugu ducaynaynaa suldaankeennii tegey, suldaankii guud, aynu lahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Madashan waa madad loogu ducaynayo uun Suldaan Daawuud oo la leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Annana aabbahaa saaxiib baanu hayn, aanu kala daaweynaane, dadkii isugu dhowaa baanu hayn. Anugu mahadnaq halkan ugama uga soo jeedina, waxaan ahaa raaskii Suldaan Maxamed, saaxiibkay buu ahaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa cuqaasha iyo intii aanu habeennimadkii wada shaqaynaynay iyo wafdigii uu maayo ku-xigeenku watay ee soo dhoweynayey marti sharafta oo iyagu intay baxeen habeenkii iyagoo soo jeeday tegey ilaa iyo Wajaale ka soo dhoweeyey martidii timid.
Dowlad deegaanku iyagoo isku duuban waxay caddeeyeen inay yihiin dadka inoogu dhow. Aad baan ugu mahad celinayaa iyagana.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir waa taa la sheegay qiimuhu lahaa. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, jannada firdowsa ha geeyo. Waxaan u ducaynaa suldaanka cusub, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed, isna Ilaahay xilkaada u dhiiba, Ilaahay ku asturo. Waxaa kaloo jeclay inuu mahad celino dhammaan dadkii ka soo qayb galay aaska sida sharafta leh uga soo qayb galay, habeenku dhan soo jeeday, maalintiina aan howlahoodana joojiyey, iyo dadka meelo badan joogay oo naga soo hambaliyeeyey, naga soo tacsiyeeyena waanu u hambaliyaan. Waxaan leenahay waa mahadsantiin, waa mahadsantiin.
Waa laba ereyuunoo. Ereyga hore waa ducada Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dembi dhaafna siiyo, jannadiina geeyo. Arrinta labaadna waxa weeye, waxaan u ducaynaynaa suldaanka cusub, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xiiska ku asturo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.